Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay dhegaystayaal, warbixintan waxaynu ku eegaynaa sida aad horudhacaba ku arkayseen guulo aad u ballaadhan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland maanta ay ka gaadheen dagaallo ugu yaraan afar meelood oo ka tirsan Jubbaland ka dhacay, oo Al-Shabaab ay subaxii hore iyadu afartaba weerar ku soo qaaday, oo wax aan horay u qabsanin kooxda Al-Shabaab ay la kulantay ama jab intaasi la eg taariikhda inta la hayo ee dagaalada Al-Shabaab ay socdeen aysan weli u dhicin. Faahfaahinada iyo khasaaraha ayaa iska soo dabadhacaya ilaa iyo hadda, waxaana ka hadlay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, markay noqoto madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin madax hore iyo kuwa hadda joogaba ayaa dhammaantood hambalyo u diray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iyagu maanta taariikh aad u weyn dhigay. Haddaba dhegaystayaal, warbixintaasi ayaynu idinla wadaagaynaa. Taariikhdu waa 22-ka Julaay sanada 2024-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baynu ku bilowno, waxay u badan tahay in meelo kala duwan warbixinadan maanta laga daalacday iyo layfafkii meelaha dagaaladu ay ka socon hayeen qaarkood laga arkayey, balse waxaa meesha ka dhacay wax lagu soo koobi kara ma ah, warbixin xogteedana wax la wada heli kara ma ah. Madaxweynaha Jubbaland dhowr mar ayuu qoraallo soo saaray, isaga oo sheegay in ciidamada guushaasi gaadhay loo samayn doono abaalmarino kala duwan. Weliba guutada Birjeexe iyadu maanta gacanta yaab kale ku dhufatay kooxihii weerarka soo qaaday ayuu sheegay in si gaar ah loo abaalmarin doono. Dagaalada waxaa maanta ay ka dhaceen saaka subaxii hore ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay soo qaaday weerar ilaa afar saldhig oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayay weerarka ku soo qaaday. Waxaana la sheegay weerarkan inuu ahaa mid ay doonaysay in gebi ahaanba ay ku soo afjarto ciidamada jiidda hore ee Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Afarta meelood ee weerarka qaraxyada ku bilowday ay saaka ku soo qaadeen ayaa waxa ay kala yihiin Buulo Xaaji, Baarsanguuni, Harboole iyo Miido. Afartaasi saldhig ayaa si ayna iskugu gurmanin mid walba saddex gaadhi oo qaraxyo laga soo buuxiyey ay ku weerareen. Waxaa marka la sheegay in saddexdaasi afartaasi gooboodba gawaadhidii qaraxyada ugu talagaleen aysan u suurtogelin, oo qaar ka mida baabuurtii ay qaraxyada ku wadeen ay ku dhaceen godad oo ilaa iyo hadda ay halkii ku jiraan oo xataa aysan qarxin. Afarta meeloodna waxaa lagu jabiyey ciidamadii Shabaabka ee weerarka soo qaaday, balse jabka ugu xun ee yaab kale waxa uu ka dhacay meesha la yidhaahdo Buulo Xaaji. Waxa ay xaqiijiyeen ciidamadu in ay arkeen 130 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, ilaa iyo 150 oo goobta ku dhintay, hubkoodii iyo wixii ay wateenna ay ka qaateen. Waxaa kale ayadana ilaa iyo galabta iyo caawa firxadkii iyo kooxihii ka baxsaday jabka maanta dhacay diyaarado ayaa lagu sii daayey, kuwaasi oo ilaa iyo hadda qacda ku hayo la sheegayo in meelo kala duwan ay ka ugaarsanhayaan. Dhegaystayaal, waxaad arki doontaan muuqaalada qaar ka mid a dagaaladan oo dagaalkan maanta xooggan ee ka dhacay deegaanada kala duwan. Ciidamada Jubbaland ayaa aad guul uga gaadhay dagaalkan. Daraawiishta Jubbaland oo la sheegay in ay ku jireen ciidamo badan oo mardhow tababar ka soo baxay oo ku durduriyey ciidamadan qaarkood ayaa la sheegay in ay dhinaca deegaanka Soomaalida ay ka imaadeen, oo yacni rag dhalinyaro ah oo siyaabo kala duwan xaggaasi ooga imaaday, oo qaarkood ciidamada lagu booliska deegaanka ay ka tirsanaayeen ayaa wax ka hogaaminayay dagaalka, sida la inoo xaqiijiyey. Ayaga oo ku dhawaaqahayay ayaa la arkahayay meelo badan sida halkan oo kale.
لا اله الا الله، لا اله الا الله. يلا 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 dagaalka warya hay يلا يلا. لا اله الا الله، لا اله الا الله. القوشاشة يبدا شمكة حربا. يلا يلا يلا. قبا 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 قبا. Ciidankayga oo koonfurta koonfurta.
Ku yaal daal sarkaalkaas wuxuu ka soo furtay Al-Shabaab oo qoriga Al-Shabaab dhacaa shaytaanka ku yaal.
Haddaba waxaa dhacay, dhegaystayaal, wax aan horay sidaa inta la og yahay intii dagaal lagula jiray kooxda Al-Shabaab aan gudaha Soomaaliya ka dhicin. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu soo saaray dhambaal hambalyo ah, isaga oo sheegay in ay guul taariikhiya sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Jubbaland. Waxa uu yidhaahday Madaxweyne Xasan Sheekh: maanta jabka weyn ee khawaarijta lagu gaadhsiiyey deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole ee Jubbaland waa calaamad muujin haysa in gobolkoodii uu dhacay, geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeedna ay awood u leeyihiin in ay ka xoreeyaan deegaan kasta oo ay ku dhuumaalaysan hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in wada shaqaynta ciidamada iyo bulshada ay aas-aas u tahay xaqiijinta amniga iyo ka hortagga dhagarta argagixisada. Sidaasi awgeed waxa uu adkeeyey in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale ayagana isna waxaa ka hadlay oo aad ugu hambalyeeyey ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo dhambaal hambalyo u diray. Waxa uu yidhaahday: waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland oo guulo taariikhi ah ka gaadhay dagaalada maanta ka dhacay qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose. Waxa aan ku bogaadinhayaa dhiiranayaasha daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga mar kasta u bixiya naftooda ee difaaca dadka iyo dalka. Inta ku dhimatay difaaca dalka Ilaahay ha u naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna Allah ha u bogadhayo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in aan u midowno xoraynta dalkeenna si aan uga guulaysanno cadowga bannaystay dhiigga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa, dhegaystayaal, yidhaahday madaxweyne hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Qoraal hadda mar dhow lagu soo saaray warbaahinta Jubbaland ayaa lagu yidhi: mucjisadii saaka loogu dhigay deegaanka Buulo Xaaji argagixisada in maleeshiya tirabeel ah looga dilay, waxaa usii dheer in laga furtay saanad ciidan oo aad u badan oo dhammaystiran. Taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane, oo goordhow warbaahinta dowladda la hadlay, waxa uu faahfaahiyey khasaaraha la gaarsiiyey kooxihii weerarka soo qaaday. Sida aad ka arkaysaan sawirada, hub dhowr nooc isugu jira ayaa maanta laga furtay oo looga furtay deegaano kala duwan. Hubkana aad iyo aad ayuu u badan yahay. Tirada dhimashada ee kooxda Al-Shabaab maanta siyaabo kala duwan ayaa dadku ay u sheegahayaan, ilaa iyo haddana lama hayo xaqiiqo dhab ah, maadaama oo dagaalku ilaa dhowr meelood uu ka dhacay. Meesha Bulo Xaaji ilaa 150 ayaa la gaadhsiinhayaa. Doodoob dadku waxay sheegayaan ilaa 300 maanta in ay dhimatay, iyada oo weli aan la dhammaystirin. Waxaana maamulka Jubbaland uu aad ugu mashquulsan yahay aasidda intaasi oo dad ah. Ilaa iyo haddana waxaa la arkahayaa firxadka iyo dhaawaca meelaha ku dhuumaalaysanhaya. Waxaana iyaduna daba dhigatay oo markii dagaalkii lagu jebiyey xoogaagii ka firxaday in ka badan 200 oo maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jiray kuwii dhaawacmee weerarka saaka ay ku halaagsameen soo qaaday, firxadkii iyo kuwo kale oo isku day inay ka daba yimaadeen ayaa waxaa beegsatay diyaarado dhowr ah deegaan lagu magacaabo Dalaayad oo qiyaas ahaan 18 kilomitir degmada Badhaadhe u jirta ayaa iyagana lagula eegtay duqeymo maleeshiyaadkaasi oo la sheegay in maanta qaarkood ay u carareen dhinacii ciidamada dowladdu ay ka jireen markii xaaladdu ay fool xumaatay ee jahawareer badan u dhacay. Sababta waxaasi oo dhan, Al-Shabaab iyo ciidamadan awalba waa ay dagaalami jireen, kolbana mid ayaa laga reyn jiray. Marka waxaan oo dhan sida uu saaka oogu dhacay oo afarta gooboodba ay sidaas ugu jabeen, ilaa iyo hadda xaqiiqo lama hayo. Laakiin waxaa laynoo sheegay in meesha la dhaho Buulo Xaaji oo abneesha waxa ugu darani uu ka raacay, ayaga oo markaasi weerarka soo qaaday oo subaxii hore kuwaa beriistay in ciidamo kale oo dhinaca Afmadow ka imaaday oo iska socday ay saaday u galeenba, iyaguna dhabarka kaga imaadeen oo markaasi ay noqdeen Wax la qabtay iyo wax firxaday iyo wax goobtii ku dhintay. Dhaawaca iyo qabashada ayaa waxaasi oo dhan ka badan sida la sheegahayo. Welina layskuma ururinin oo xog dhammaystiran maamulka Jubbaland ma uusan soo saarin khasaaraha loo geystay kooxahaasi. Dhinaca Jubbaland dhimasho iyo dhaawac dabcan iyaga laftooda waa ay jiraan, laakiin inta badan 99% ayaga ayaa guulaystay.